Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh inta igu xidhan, aad baan idiin salaamay iyo intuu videogani soo gaari doonaba. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa
Wacalaykum asalaam.
Sodohda u ahay Liibaan Aadan Cali, gabadhayda qurux badan Sumeeye Cadey, Sumeeye Mahdi Cabdulaahi.
Baraha bulshada horta maamadu soo dhigtay, maasha Allah. Anna sababtaan usii qaataan idiigu soo gudbiya waxa weeye, maalmihii ugu dambeeyey University TV baan xasuustaa in hooyooyinka wax laga sheegayay ama hooyooyinka la dhaleecaynayay. Hooyo inay mar walba hooyo tahay, hooyo inay mar walba wiilkana jeceshay, gabadhana jeceshay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilaati baa kheerta qaaliga. Adduunyadu waa laba is haysata iyo laba kala rooreysa iyo laba istamacsan oo isku jaakirayo, beerka dhulka iskugu haya. Inta kala rooreysa Allah iskaransiinada is haysatana Allah isku hayo, isku xejiyo. Inta beerka dhulka iskugu haysa, isku jaakiraysa, bacda isku cunaysana, imaa ka gaadhi laydiga saar maandhaha. Kuwii isku booday is haysta Allah idiga dhigo. Ay imisaa inta bacda isku cunay, beerka dhulka iskugu dhigay, isku boodo, haddana kala booday. Ilaahay idima kala boodsiiyo. Haddaad kala boodaysaana imikaba beerka dhulka qaada oo guryihiina jooga. Hoy, inaad fahdeen baa filaya halkaa ka hadlaye. Horta maasha Allah, sodohdan oo kale waa raadin jiray, hooyadan oo kale waan raadiyaa. Hooyadan oo kale kolley qof kasta oo aqli iyo garaad iyo dadnimo iyo qoys iyo nolol jecel uu raadiyaa. Hooyadu mar kasta waa hooyo, ama ha ku dhasho ama yaanay ku dhalin. Xitaa hooyada kale ee joogta dee geed kaama dambeeyaba dheh, macnaha, iyo hooyada joogta qurac kaama shisheeyo ee kala fog, intaa ilaa inta udhaxaysa waa hooyada. Macnaha waalidkuma aha uun qofka ku dhalay. Qofka ku dhalay xaq buu kugu leeyahy, uu kaaga mudan yahay. Dadka kalena waalid bay ku yihiin oo ixtiraam bay kaaga mudan yihiin. Ma fahantay? Waa hagaag. Liibaan Aadan Cali dad baa lahaa, ma dad isqabo isku yimi baad hadal haysaan, dadkan xishoodka goormu guuray? Waayahay, ma waxaad doonaysaa inaanu ka sheekayno ragada waxbaanu gaadhnay niyow? Horta in laysku hambalyeeya wax aada u qurux badan. Nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi guurka iclaamiya, macnaha guurkiina waa inaad iclaamisaan oo aad sheegtaan. Labada qof ee isguursanaya, weliba ninka ayaa iclaaminaya oo isagaa wax guursanaya dee, si dadku u ogaadaan, dadkuna ay uga warhayaan, aanu u noqonin de wax qarsoon oo la qarqariyo. Ma garanaysaa? Annaguna waxaanu samaynay laba shay. Kow, horta guurkooda waanu iclaaminay, annaguna waanu sheegnay, waxaan dadka u sheegnay waanu gaadhsiinay inay lamaanayaaliyo dadka iska cosheen. Mid kalena waanu iclaaminay, waxaanu iclaaminaynay in anaguna wanaag iyo kalgacal iyo farxad aanu hayno labadaa qof. Liibaan Aadan Cali Liicato, qofaan weliba saaxiib nahay, aadna halkan uga salaamayo. Maalmo dhoweed barnaamijyaa laga hadlayay Universal TV ay soo gelisay sodoxumo iyo wax laga sheekeynayay, laakiinse hooyada ama sodohdu qiimaha ay leedahay maanta bartana toos idiiga tusaya. Waxaan u baahanahay inaan idiin daaro Liibaan Aadan Cali oo sodohdiiya, Sumayana hooyadeed ruma oo dhashay ah, oo aan lagaba garaninba Sumayo halka taagan ah, siday hooyadaasi hambalyada u dirayso, ay u hadlayso, ee qiimaha leh. Bal ila dhegeysta, billah caleyk, in yar intaad samirtaan, waa hooye, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh inta igu xidhan, aad baan idiin salaamay iyo intuu videogani soo gaari doonaba. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa
Wacalaykum asalaam.
Sodohda u ahay Liibaan Aadan Cali, gabadhayda qurux badan Sumeeye Cadey, Sumeeye Mahdi Cabdulaahi. Waxaan ku leeyahay hooyo macaan, reerkii lagu nastay lagu nagaada Allah kaa dhigo, reerkii nabad ku dhaqma Allah idinka dhigo. Maanta waxaa tihiin, isaguna dee waa wuxuu noqon doonaa beri aabo, adiguna waxaad noqon doontaa hooyo. Marka insha Allah, Allah isku kiin asturo, il iyo cadow iyo nacabna Allah idinka qabto. Qur-aanku waa xagga yaga, aamiintuna waa xagga shicibka. Markastana hooyo waan kusoo duceynayaa, waana ku jeclahay hooyo Sumeeye Qurux. Waxaana ku leeyahay 1001 jeer iyo Liibaan Aadan Cali maamo.
Ducada, ducada, ducada.
Sumeeye markaan waalid u ahay, adna waalid baan ku ahay hooyo Liibaan.
Waad ujeedaan hooyadaas ama maamadaasi wax alle waxay ka tagtay male. Duco, farxad, niyad samaan, deganaan, macnaha kalgacal ay lex jeclaynayso ubadkeedii. Hooyada waxay kasii jeclaan lahayd iyadoo maanta dalkii joogta oo wiilkeeda iyo inanteeda arooskooda joogta, agjoogooda ka agdhowdahay, saakoo kale kusoo waabariisa karsa, hooy maad wada joogtaan, ku dhaqowsanayso.
Hooyadu waa qofka sidaa u jecel jiritaanka ubadkeeda. Macnaha labada faamiba hooyo waxba ma burburiso, hooyo waxba ma baabiiso. Labada qof hay isjecel ayagunbaa isdila, ayagunba heshiiya, ayagunbaa beerka dhulka iskugu dhiga, ayagunba isku booda, ayagunba kala dhaqaaqa. Marka ducada horta inaynu u boobno oo ducadaynu raacino, maasha Allah ninaanaa, waa mid aada u qurux badan. Badanaana inagu waxabay noqonay maxkamad wax badan goysa, laakiin tanoo kale uma baahna garnaqid, uma baahna in wax la wadwado. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin bogaadinteeda mudan. Sababtaan usoo qaatay maamada baraha bulshada horta maamada soo dhigtay, maasha Allah. Anna sababtaan usii qaataan idiigu soo gudbiya waxa weeye, maalmihii ugu dambeeyey Universal TV baan xasuustaa in hooyooyinka wax laga sheegayay ama hooyooyinka la dhaleecaynayay. Hooyo inay mar walba hooyo tahay, hooyo inay mar walba wiilkana jeceshay, gabadhana jeceshay. Hooyada inanta dhashay haddaad gabadha xumayso, biilka ka goyso, nolosha ku silciso, adeer waa hooyo oo waa beer oo inanteeda way u damqanaysaa. Gabadhu hadduu ninkeeda u shaqaynaya ay silciso oo isagoo soo shaqeeyey oo soo dhididay gurigii bilaaqado ugu imanayo, bilaaqado kaga baxayo, qaylo ugu soo gelayo, kaba kuleyl qaadsiisay, shiidayso, meeradaa ku eryanayso, bakhaarka kusoo shiidayso, hundheelka kusoo shiidayso, meel walbay kaga dabagelayso, adeer ninkaas gabadhana waa nacayaa. Hooyada wiilkaa dhashana gabadha way nacaysa, waxay gabadhan waalan ee uu soo guursaday. Laakiin hadday labada qof laba qof oo kalgacal iyo muxibiya jacayl dhex yaalla ay yihiin oo isfahansan is haysta yihiin, cid kastaa jeclaatay, iska daaba kuwa dhalaybe. Marka waxaan ilaa Liibaan Aadan Cali iliya Cawrila Aada iyo Sumayaba wada jiroo wada jooga. Waxaynu sugi doonaa insha Allah, kana war sugi doonaa halka arooskaas ka dhaco. Addis bay joogaan, ma Jigjigu ka dhici doonaa, ma Muqdisho ka dhici doonaa, mise waa ducaa dabada loo qaban doonaa oo loo ducayn doonaa? Bal wayn arki doonaa. Inkastoo jeclaaba inaan aroos aanay dhiganin, ay ducaystaan, saa ku aqalgalaan, saa ku wada joogaan, maasha Allah. Dee kolley iskaabulo badan way jirtaa, dhaxmo badanna way jiraan, hadday tahay Adiis iyo hadday tahay Jigjiga iyo hadday tahay Hargeysa iyo meelaha xeebaha ma sheegin, sida Muqdisho kale dhul yaro xeebeed weeye, macnaha dhaxan badan ma dareemaan. Dhulalka qawiyadu ka jira dee waa la dareemi karayaa, Garoowe iyo ma garanaysa, macnaha iskaabulooda ka baxa, inta beerka dhulka ku haysay kaca, istaaga, naga horeeya, anigu waan dhaqaaqayaa, xajar baa ila jooga, xajarkaas maalintuu dhaqaaqo ee uu kaco ee uu guursado baan ugu dhaqaaqayaa. Intuu xajarkaasi hor taagan yahay lagama yaabo inaan dhaqaaqo. Laba xajar bay ahaayeen, mid waa iga hor dhaqaaqay, lakii Cabdisaaq Hambaliyaan leeyahay. Xajar kalena mid halkan oo Aar Madoobe la yidhaahdo ama Aaryaro la yidhaahdo ama Wurdi Madoobe la yidhaahdo, waaba bisada madoobe laga cawdubilaysta, waa madow, saasuu igu soo taagay, iga dhaqaaqdaasan haya, ma dhaqaaqayo. Maalintuu kaasi dhaqaaqo banuna dhaqaaqaya. Kolley waxaan filayaa marba meel baan kusii dhigayaa markuu dhaqaaqa. Waxaan ka baqayaa laakiin inuu dhaqaaqo oo aan dhaqaaqi wayn, haddana idhahdo hebel kale ay hor taagan, taasun baa igu daran, taasna ma dhici doonto insha Allah. Ay igu xumeyna, caadi u guurso warya. Aad baa u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Guurka ku xumey waa ka wen yahay oo mustaqbal iyo rajo. Intaan muuqaal ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Bye bye.